Ani Maxamed cunugay Maxamed asasoo kale la dhahay. Marka uurkiisa intaas intaa kalteen koor uurkiisa gadaalaa ka yeeshay. Wallahi been maku sheegaya ku dhahay. Marka cunug nima mijaa marka u dhashid kadib u dhaha kugu laaban kan waa diiday. Xataa ma fiirin cunugaaga maya. Mar haddii qofkaas kala dhaman waa kala cunugaa ilaah masiina banaankaas ku koraa. Waxaan ii sheegaa maanta video waxaa arkay oo 2018 soo duubay. Baashniyo video waxaa arkay birta iga dhacday 2018 soo duubay. Aa dhahayo gabdho waa talinaya, tusaala bixinaya, raaci. Waagaas anaaba yoji ahaa haddaan idhaan. Wallahi anaa waagaas yoji ahaa, waagaas anaa faataala ahaa, dhibley anaa yoji ahaa waagaas markaan idhahaysa. Kaas challenge u ahaa sax niga noqotay. Buraanbur waaba gabdhihii kasaa way kasaa. Buraanburkaas horta ma kasiisiin? Ii sheeg horta gaas, buraanburkaas ma kasiisiin? Gabdho waa talinayaa, way buraanburkaas walaa challenge u ahaa. Caa iska dhiga deeno. Ani marka challenge soo dubtay kii ay soo qaateen. What the fuck? Anaa markaas waagaas yoji ahaa, wixii kasaa, wixii samay ma kasaa, laakiin buraanbur waa kaas. Markii shushud la ciyaara buraanburka la bogaa, ii sheeg maxaa leeyahay lagu ciyaaraa? Caa iska dhiga. Alla ani horta Soomaalidan haddii ani faar badan igu hadlayo, faar badan. Ani horta waxaan ii sheega guys, ani horta waxaan ii sheega mar waxaa jirta marka wax nii sheego, waan nii sheeg kan sheego, dadka waxay soo qaadan jireen heesaheyga iyo waxaas. Ani adudu soo qaadanaya haddaa mar wacdina waaya heesaheyga la soo qaadanaya. Wacdigii wixii haddaa iska dhaafo oo dadka ammaanka aa siiyo heesas ka duubo, waxaa lasoo qaadanaya wacdigii wixii iyo waanida sameyna lasoo qaadanaya. Soomaalida marka intee loo baxsanaa? Marka waa in adiga nafsadaada waxay ku dadkaan dhan iska dhaaf, wixii nafsadaada ku fiican samee iyo wixii ku xun adaa kala garanaysid caadi. Okay. Okay. Iyo kuwaal marka ana Soomaalida ani ma iwaalayaan, ma iwaalayaan. Okay, caadi iska dhiga marka. Allah ka cabsi, Allah ka cabsi, kulligeen u baahan Allah ka cabsi kulligeen. Qof TikTok jooga kudha Allah ka cabsi be TikTok joogtaa baadi maa Ilaah ka cabsatid. Aniga waa tukadaa, waa soomaa, familkayga la jooga, hooyaday ag jooga, reerkayga la jooga, ilmahayga haystaa, waa dhaqanoo guriga ku asturan. Naag wareeg badan aroos aadayso weligay nolosha intaa bacweyne xirta aroos ma aadin, laakiin waa sameyn rabaabo. Weligay ma sameynaya, laakiin waa sameynaa. Naag intay baxday bacweyne xirato 11 subaxnimo soconaysaa. Naag intay baxday wareegto maqaayad kolba tag kan hebeloo kala tag. Aqoon ayuu kaa dhiman, aqoon wallahi bilaa tala aqoon ayuu keenin. Weligay ma sameyn, weligay, weligay, weligay ma sameyn aniga. I love you too, I love you too. Maxaa beenle ku ay Luzina? Waa ii sheegi kartaa xabiibti, beenle maxuu ka soo sheeg. Aniga bilaadanaa been waa sheega. Nabi Aadan macnaa nabi Aadan xataa been uu sheegay mo waxaa la addoommada saas oo kale noqon doonaan, dad been badan noqon doonaan. Bilaadanaa ahay, okay, waa sheegaa been. Maxaa sheegay? Sheeg. Mis cayilinaya markaa cayili kadib le. Okay, ii sheeg maxaa waa beentaa sheegay Luzina? Aadamaa ku dhahay Aadam been maka sheega? Maxaa been uu sheega Aadam? Sax waaye. Aadam markii la abuuraya waraa diintana soo birtida saaxiiba ku fiican. Aniga yaan dhalay markii hooyadan abeeg soo tagno xabii Aadan soomana dhalin. Nooga dhigaysa maxaa kuu gee? Maxaa waaye? Ani markaas dee ani challenges markaa dhigaa dee aniga qofkaa rabaa guursana ama jeegaha ka xiirnada ama ka maxaa waaye? War niman waxaa jiraan sunnada ka muuqato. Runta tani sheega waaya, wallaahi oo bilow tala nadartaa dhigani qof marka sunnada ka muuqato oo maxaa dhahay qamiis wato oo kaale arigaas leeda qofka qof fiicana. Meeqa qof ee dileen, ee kufsadeen, ee wax walba u sameeyeen. Ma ku xirno qofka dhaqankiisa iyo labiskiisa iyo jeegadiisa, ma ku xirno. Ee qofka siduu asaga noloshiisa private-ka baa qof ka warqabtiin, wuxuu yahay maa ka warqabtiin. Qofka hadduu tukanayo, waarkiisa baaru yahay, shaqaysanayo, fiican ya, ma ku xirno labiska. Carabta camal maa labis maa la aamina, qamiis le maa la aamina. Qofkii qamiis sheekh waay, gabadhii xijaab sheekh waay. Hadduu wiilka jeega xiran yahay, hadduu dhar ku dhan xiran yahay, wax yani wiil oo jokora waa miya? No, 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 saas maahan. Aab caleyk, wallah may saas maahan. Sababta aniga maniltaada aniga qof weyn oo qaangaaraya maanta nin hadduu aniga kii ii fiican anigu ii fiicnaaday u aroosay, calafkeyga ii geystay, maxaa dhib miya? Laakiin war qofkaa rabtiin qofka ma ku xirno, idinka kala hadli kartiin, dhihi kartiin walaalow saan iska badan. Laakiin qofka kiskisaa looga harsiin karaa waxyaalaha xun. Haddaa qofkaa ku aragtid kiskisaa ugu reebi kartaa sax, laakiin hal mar ma ka wada reebi karta. Laakiin qofku wuxuu yahay ha lagu dhaafo, saasaa qurux badan wallahi bilahi.
Yaa ana ii taala, yaa ana ii taala, ani waxay ii taala, idinka wixii rabtiin guursada. Macalin Xurow meeqaa macalin Xurow dugsiga gabdhaha ku kufsanayeen. Waxaan qalbiga waa iimaanka, yaa Allah, ma ahan dhaqanka, ma ahan dharka, iimaanka qalbiga waayay. Diinaa la yaqaana, qur-aanaa la dhameeyey, gabaraa la kufsanaa, macalin waayo le, macalin oo kufsanaa, wiiluu kufsanaa. Ma ahan dee, waxaan dee ma ahan, ma waa wax waa la kala naxariis badan, waa la kala ya waxaan qalbiga iimaanka waa iimaanka, ma ahan dee magacaayiska dhigano. Walaalkii ma ahan dad baa arkaya foostaas noorixa. Ani walaalkii haddaaba social media sas ugu dhegdhegaaba soo galay, marraa soo gelinaa be, waa ii dhacan lahayd be. Ani hal wiil halkaas wiilne ma joogo, Nairobi jiraa. No Beirut. Ah, quruxley, thank you, thank you xabiibtii, qurux. Uur maa leedahay? Yes. Maya, miska dhaafin, waa dheelaa. Kan isku raaga walaa, haddii Ilaahay noo qoro isku raageen, hadduu Ilaahay noo qorin insha Allah khayr, siduu Ilaahay noo qoro isku sugeynaa markasta. Uur maa leedahay? Yes. Maya, miska dhaafin, waa dheelaa. Kan isku raaga walaa, haddii Ilaahay noo qoro isku raageen, hadduu Ilaahay noo qorin insha Allah khayr, siduu Ilaahay noo qoro isku sugeynaa markasta. Intee bilood? 4 bilood. Aamiin, aamiin. Ilaahay adkeey. Gabdhaha ay soo duceynayaan, halii soo duceeyo. Maxaa la dhahay, hadda nolol cabsi cabsi ma bilaamanin, cabsi cabsi ma bilaamanin, laakiin may walac waa dhaaf, walac bismillah, walac goorma walac horta walac maxma dhahan be. Horta 4 bilood qof markuu walac la baan firkeed waa waxyaalaha qaar, laakiin waa dhaafay. Laakiin maxaa la dhahay, isku soo duceeyo. Ani ducadeeda waqtigaan kala aqbalay noqotay, habaarkeygana aqbal, waa la iska ilaaliyo. Wallahi waxaa maqle gabdhaha markay uur leeyihiin ducadooda aqbal waa maqle, saasaa u caatooday, yaa saasaa u caatooday. Maya mas maarade, this is first baby or second? Maya, babyga labaad waa babyga labaad oo Samara Queen ee heshay waa. Insha Allah, insha Allah, yaa Rabbi, qofka haysanin Ilaah ha siiyo, qofka haysanin Ilaah ha siiyo. Yaa uurka ku yeela adiga iyo xabiibti mogdi habeenka hore maxaa gabadhaan iyada yaa uurku yeelta ku idheeso. Aamiin. Allah noo adkeeyo dhammaanteena, intii anii lamid Ilaah adkeeyo, Ilaah noo fududeeyo. Ilaahay foosha foosha ani waa soo arkay, laakiin bogtahay hadda bigu cusbadhe. Laakiin waxaa baqal gabadhii wiilkee yacni oo kee maxaa la dhahayay, kee xanuun badan ii sheega. Ani wiil la arkay, wiil waa xanuun badan yahay. Ani dhabara ka foolinaa Maxamed wiilkaas. Abaa guurka, ani guurka dee dabeecaddeeda waaye dee. Ani guurka waa qarsadaa dabeecaddeeda weligay, hadda 1000 sano xataa waa qarsanaa. Ani dabeecaddeeda waaye dee. Guur ani maxaa la dhahay ma bandhigi. Maxaa ani familkeyga haddaa la hooyaday, ani hooyaday, wiilkey kulli isla noolnaa, isla joognaa. Aniga 5 bilood waa baqaaya, baqitaanka hadda maahan be. Markaa 9 bilood, ma 9 bilood, ma 8 bilood markaa gaarto. Arrimadeeda kale haddana Kismaayo ku dhala moogtee, Xamar markii ugu horeyso waay. Ilaahay khayra ka dhigo, ka cabsanaa isbitaalada Xamar. Ani isbitaalka ugu fiican isu sheega ku dhalay, isu sheeg guys. Wiilka igu samey wiil, ani wiil waa dhalay, wiil Maxamed naagtokada gabar rabo, gabar rabaa, gabar insha Allah isu duceeyo. Hodan Hospital ah. Qof waxay soo qoran been waaya sheekada caawadiin mo, sheekada istaahila wadiin mo, sheekada istaahila wadiin istaahila. Maxaa dhahay? Been waaya saa istaahil soo niyo cadeyna saar waxay gaarta musqushada. Ani mani cadeynay, maxay kin galay? Been ama waaye. Laakiin marka oo maama sita ani kordho oo cunuga babootina arkaysiin yaa le kii ay soo xasuusiseen yaxaas waaye, may geed waaye yaxaas waaye. Idinkaad saas dhaha, idinkoo saas dhahaysiin waa dhalaale. Ani maxaa iga galay? Isbitaalka Hodan kumado Hodan Ani Samakaala badanaa arkay. Samakaal khatar miya? Muqdisho Samakaal khatar waaya. Meeqa bilaatay? 4 bilood ah. Waa dhal rabaabo. 4 bilooda bisha guursaday, idinka xisaabsada marka. Waba ka horeysaba, bismillah. Maya, ma barnaamijka didii kadib, after didii kadib anaa guursaday. Maxaa uu duqoobaya qof oo caloosh lagu jiro, calooshiis lagu jiro, wejigu ka dhamaana? Muxuu dhamaan waaya? Gabar walba markay guursato, hooyo noqoto, ayay ogaa doontaa xaaladaada anaa ku jira. Jiliin maxay ahaan weyse? Bismillah, jiliin ayaad walaa bilaa idinka jiliin wax kale taqaaribiya. Mar istaag, maya, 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 wasteyda aragtaa inaa aragtid ma istaaga. Ha, hal wiila ii joogo soomaana, hal wiila 2020-ka dhala ilaa hadda haysta, halkaas wiila haysta. Insha Allah baby labaad rajeena, insha Allah, insha Allah waxaa rajeynaa baby labaad. Maxamed wehel uu helaa insha Allah. Marka sababta caato saas waa iga dhaaf maanta dhinaca caato saan waa caato idaano. Ani weliga nolosheeda kuwa caata ah, caata u dhashtay, kadib haddana waa cayil, haddana kadib haddana waa caato. So marka iska dareema xaalka dumar leano, iga dhaafa dhibka. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka caatooda quraxaa noqotay. Thank you, niyad iyo dhis. Markaa dhala hal neef, hal neef in lii qalo waa hal, maxaa lee, one in lii qalo waayo wasbaarida bariba. Laakiin ani cayil, wallahi adduunka cayil. Ani aroos weyn dooqay ma qof walba dooqiis maho. Aroos weyn oo maxaa dhahay oo maxaa la dhahay aan ku dhigi lahaa hotel ku dhigi lahaa, cidey maa lacagta siiya, bartay maa siiyada oo baahnay. Waxaan isku caataysan abaa guurso kadib waa caatoobay. Meeqa bilaatay? 4 bilood ah. Waa dhal rabaabo. Aylaan nii sheekeena taariikhda hadda kahor Maxamed markaa dhalay. Dad waxaa jiraan, dumar waxaa jiraan uurka ku caatoobayaan, iyo dumar waxaa jiraan markay dhalaan cayilaan. An dadkaasaa ahay. Maxamed markaa dhalay dibideesana noqday, dhawar waa kanaaday, dhawarka tuut weyn waxaas leedahay, kan lafaa leedahay, cajirihii wixii dhan adiga dhan macnaha cayil too much, too much. Markaa cayil noqday aabi elaa raacay, waa sii jeeda, xijaab weyn watay, dhar waaweyn watay, waa sii jeeday, cayilintee la ekahe. Wiilku waa marka blka wuxuu yidhi anin dadka daninta wejigana anin fiisha xitaa waa aragteen oo wejiga ka cayilanaya, dadka wejiga ka cayilanaya. Hadda markaa dadka beminisha wal dadka hadda caadi marka Soomaaliya waxaa markii caadi lagu arka qof yar hatay, markii TikTokna qof weyn waxaa dhahe waa kaas, waa cayilinaan jiraa hadda, laakiin ma aqaan sababta oo yaraa marba isku mid leeyahay. Okay, hal mid aan ii sheegaa. Marka anuu sii jeedo oo blka saaranaya oo gaari kor rabo, wuxuu dhahe, "Maamo, maxaa dhahay, xagga kor, xagga." Markaa soo jeesta le, "Abbaay, sorry kumalo, xagga shirka inta kor, afka hore kor." Marka cayilnaanta hilibka da-daadu qaranaya, been sheega, wallahi bilaatada da-daadu qarana qaabdar waan sawiraanta faraska, sawiraan faras ma galay isku taariikhana 4 bilood ma tahay. Okay, Ilaah ku adkay, aamin, aamin, aamin. Wallahi be haddaa sheeg sheega, haddii kale waa caadi, sababtoo ani de hal mar haddaan ii sheeg, mar kale ma ii sheega, ma soo bandhigayo, caadi waa, sababtoo waa nin anigu ka siiyey, waa caadi. Dee social media wax ma dhimeyso, sababtoo ah hadda ilowsin goormaa guursata ku heesay, ma iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, ma ah wax anaa rabo maahan. Caadi iska dhig, sikii kale walaalkii waa asxaabana isku fiicanna, dad qof isku fiicanna waay. Ck markaas ani markaa la jilaayay prankiga Samiixa Qalin waa xasuusatiin, Idrisle la jilaysay. Markaas way tartamayeen dadkaas, sax, oo YouTube-ka ku tartamayeen tuumale. Idinka waa fahmi kartiin, laakiin waxaas pranki ma la dhihi karo, waxaas wax yaris loo socdabo, milyan milyan lagu gaarayo. Prankiga oo la isku dhigdhigaa saan waa ka sawir. Ani saaxiib, ani walaalkii maa isku dhigdhigayna, sawir soo kala galaynaa. Sheekh Abubakar way ma Sheekh Abubakar dad ah waxaan shaqa naga dhiciyaa markaas, shaqa naga dhiciyay, yani waxaa dad walaalo leeyahay, shaqa naga dhiciy. Buwaagtii waxaasaa markaas ani Kismaayo markaa joogo, buwaagtiisa Kismaayo lagu gadaayo Soomaali, anaa kamid a dadka gadaayo. Indhahayga say tahay? Indhahayga waa fiicanahay. Saani xajiga isku barna waa nii sheekeena soo hindi hindi ma arki miyaasas leewahay. Mideeda kale followgii soo sii saaxiiba, follow soo sii, caadi iska dhigo. Waa si kaa jecel ani xataa Ilaah dartaan jecel. Aniga waxaa jooga Soomaaliya jooga, intay joogta badinaa saaxiibo miyaa xabiibtii Soomaaliya jooga. Wixii Xaliimay ay soo follow gareeyaan, wixii Faaraxana ha ay follow gareynina, Faaraxayaasha ma rabi hadda, laakiin si walaatin ma soo follow gareynaysin, okay waay hadda, laakiin wf wf Banaanka soo gashta waaya. Maxamed dugsi uu jiraa, dugsi uu joogaa. Maxamed anaa haysto uu joogaa. Mar hore soo dhigan lahaa oo TikTok ee weynka 2 million ku gaari lahaa, bada wax dhaqankaas aqaan. Aniga fiiri, qof banaanka mala sameeyey, qof maxaa la jecel jecel ma dadka social media camal miyaani, waa ka duwanaya, waa taqaaneen. Okay, intaa nin soo bix, niman kale caan inta soo wato, hebelo kaal maanta banaanka la sameey uu maya maya. Aan dadkaas ma ihi walaalkey. Aan hal wiil, halkaas wiilna inta muu jooga bu wuxuu jiraa Kenya uu jiraa, laakiin qofkan dee macnaha anuu laakiin waxaa arkay dad oo bismillahi raxmaan baraankiga oo la isku dhigdhigaa saan waa ka sawir. Ani saaxiib, ani walaalkey maa isku dhigdhigayna, sawir soo kala galaynaa. Sheekh Abubakar way ma Sheekh Abubakar dad ah waxaan raadnay shaqo naga dhiciya ahayn markaas shaqa naga dhiciysa, yani waxaa dad walaalo leeyahay shaqa naga dhiciya buwaagtii waxaasaa. Markaas ani Kismaayo markaa joogo, buwaagtiisa Kismaayo lagu gadaayo Soomaali, anaa kamid ah dadka gadaayo.